Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal shacaba kala qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ka dhacday Stadio Conis ee Muqdisho ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen baddooda. Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Luulyo oo lagu qabtay garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee Koonis ee ku yaala degmada Cabdicasiis. 1da Luulyo ayaa ku beegan maalintii ay xornimada qaateen gobollada koonfurta Soomaaliya, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyi ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi salaan sharafeed kaga qaatay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana munaasabadda ka jeediyey khudbad, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la xuso halgamayaashii dhiigooda u soo huray xornimada.
Xusno oona xasuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii loo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanahay qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo. Munaasabaddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylkay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto ee horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sana lasoo dhaafay aan u weynaynayn, sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah kulli waxaan aan ku midownay dowladnimo.
Madaxweynaha oo khudbadiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in qof walba oo Soomaali ah uu ilaashado sharafta Soomaaliya, isla markaana ay difaacdaan baddooda iyo dhulkooda.
Oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan ogolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u ogolaanin, cid kastana u ogolaanin, hadday noqoto hal mitir hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calaamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awoowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Saas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda, dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sana aan ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.